Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaamay. Walaalahay Soomaali meel walba ku nooshihiin, waa walaashiin Amira, and today we're gonna learn some English and we're gonna start the alphabet. So let's get started. Anybody wanna take advantage, learn of English, please welcome. Anyone who wanna learn Somali also can be learn something from here. So, but my focus is to teach you English. All right, so let's get started. So first waxaan ka bilaabaynaa xarfaha alphabetka Englishka, insha Allah, Ilahay kuma darnaado. And here waxaan ku haysanaa there are 26 letters in English alphabet, 21 consonant and 5 vowels, 5 vowels. So that means waa Ingiriiska wuxuu leeyahay 26 xarfood, 21 waa consonant, that means shibane, and 5, shanna waxa weeyaan waa vowels. There are 26 letters in English alphabet, 21 consonant and 5 vowels. There are halkan waxaan ku haysanaa 26 letter, xarfaha Englishka ah, 21 waxa weeyaan waa shibane, shanna waxa weeyaan waa shaqal. Our first letter, our first lesson is contains the alphabet, and here how we read it. Casharka aan ugu horeeyo waxa weeyaan alphabetada. Alphabetana sidan ayaa loo akhriyaa. I know so many of you already know, but the people who doesn't know, they can benefit. So it's A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z or Z. Sometimes we say Z. Halkan waxaad ku haystaa all the alphabet. Marka waxa weeyaan, if you look at, haddaad fiirisid, qaar waxaan ku qoray xaraf weyn, qaarna waxaa ku qoran xaraf yar. Kuwa xaraf weyn waxa ku qoran waxaa la upper case, and kuwa xarfaha yaryar ku qoran aad halkan ku aragto waxaa la yidhahda lower case. Upper case, lower case. Also haddaad fiiriso, qaar waxaa ku qoran, qaar waxaan ku qoray qadda madow ah. Kuwan qadda madow ku qoran waa consonant, kuwa qadda blue ku qoranna waxa weeyaan vowels, that means shaqal. Consonant waxa weeye shibane, and the blue ones waxa weeyaan shaqal. Okay, so aan ka gudubno, aan ka gudubno. So these are called consonant, the shibanayaashan. Halkan I only wrote all the shibane without the vowels. Here's all the shibane, so you don't have to get confused. Halkan ayaan ku qoray shibanayaasha si aadan confused u noqonin. These are called vowels, so I wrote the vowels for here, right here. These are called vowels right here. This is the five vowels. A, E, I, O, U. A, E, I, and O, U. Waxaa la yidhahdaa Soomaali waa shaqalo, Ingiriiskana waxaa la yidhahdaa vowels. Halkan xarfaha xarfta oo sida weyn loo qoro waxa Ingiriiska ugu waca upper case, Soomaali waxaan xaraf weyn, kuwa yaryarna lower case, xaraf yar. Welcome back. This is our second lessons, and our second lesson start from greeting. Salaamaha. Casharkeeni labaad maanta wuxuu ku bilaabanayaa salaamaha. Salaamaha called right here greeting. Greeting means salaamaha ayaa la yidhaahdaa. So here is a good morning. Good morning means subax wanaagsan. Halkan easy aad uga akhrisan kartaa. Good morning, subax wanaagsan. Good afternoon, galab wanaagsan. Good evening, fiid wanaagsan. Good night is habeen wanaagsan. So good morning, good afternoon, good evening, and good night. And people who doesn't know in Somali dhibayan waxa weeyaan subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, and habeen wanaagsan. Halkan waxaan kuu qoray, if someone says good morning to you, just to say good morning. Qofka hadduu ku dhaho subax wanaagsan, ugu jawaab subax wanaagsan. Macnaha waxay la mid tahay if somebody, qofka hadduu ku dhaho subax wanaagsan, adigana subax wanaagsan. Englishkan is not different. Englishkan waa isku mid oo kale. Haddaa subax wanaagsan qof ku dhaho subax wanaagsan. If you say good morning, you only say good morning. Hadduu ku dhaho good night, you say only good night. Englishka Somali was the same thing, it's not different. Good morning, good morning. Good afternoon, good afternoon. Good afternoon, just say good afternoon.
Halkan jeed good afternoon qofka hadduu just say mean say good afternoon. Good afternoon ugu jawaab hadduu qofku dhaho waa galab wanaagsan, dheh galab wanaagsan. That's exactly what it is. Good evening, just say good evening. Hadduu qofku dhaho fiid wanaagsan, adigana ku dheh fiid wanaagsan. Good night hadduu ku dhaho, ku dheh good night. Good night, say good night. That's what it is. Habeen wanaagsan ku dheh adna habeen wanaagsan. We are still in our second lessons. Casharkeenii labaad ayaan weli ku dhex jirnaa. Marka halkan waxa weeyaan salaamo. Qof markuu uu ku dhaho ha hello, just say hello. Hi, say hi. Macnaheedu waxa weeyaan qofka markuu ku dhaho hello, waxaad ugu jawaabtaa hello. Qofka hi hadduu ku dhaho waa hi, waa salaam. Qofka ku dhahay waa salaam barabi, waa salaam, waa sidaas oo kale. Hello, dheh hello. Hi, just say hi. Hello, say hello. Hi, say hi. How are you? How are you macnaheedu waxay tahay sidee tahay ama iska waran. So how are you qofku markuu ku dhaho, waxaad ugu jawaabaysa I am fine, thank you, and you? Adigana I am fine, thank you, and you? Halkan haddaa fiiris I am and halkan I am waa lasoo gaabi, waxaa laga dhigay contraction, waxaa laga bixiyey eeda, waxaan dhigay apostrophe. I am I. Marka halkan akhris waxaa loo akhriya I'm fine. Ma maqlaysid I am, ma maqlaysid. It's I'm fine. I'm fine, thank you, and you? Here's I am fine, thank you, and you? I'm fine, thank you, and you? Saas exactly waxa loo akhriyo. Ilaahay kuma darnaado. Waan fiicanahay, mahadsanid, adigana? Marka halkan mujeedaa and you markaa tiri wuxuu noqonayaa su-aal right here, and you. Laakiin marka just you kaligeed lasoo qaado waa adiga, waa adiga. Laakiin adiga su-aal ma noqon karta. And you, it makes question, adigana. So kaas u fiirsada insha Allah. Waxaa kaloo ugu jawaabi karta I am fine, thanks. Waan fiicanahay, mahadsanid. Waa sidoo kale I am fine, thanks. Thank you, thank you intaa dhihi lahayd waa soo gaabis, you made it just the thing. Thanks. I am fine, thanks. Waan fiicanahay, mahadsanid. Waxaad kaloo qof aad ku jawaabi kartaa how are you doing? How are you doing? Waa same oo kale, waa isku mid oo kale. Waa see tahay ama iska waran. How are you doing? Markaad how are you doing waxaad ka dhigata present continuous ayaad ka dhigata. How are you doing? Are and doing, you add how are you doing. So markuu how are you doing qofku doing uu ku daro, adigana jawaabtaada in lagaa helo weeyaan, in lagaa helo doing weeyaan. Marka jawaabta waxay noqonaysaa I am doing good. See, you add the doing here. That's the best way to answer. I am doing good, thank you, and you? Adigana. Anigu waan fiicanahay, adigana sidee tahay? Macnaa anigu waan fiicanahay, mahadsanid, adigana? Waan fiicanahay, mahadsanid, adigana? I am good, thanks. Waan fiicanahay, waan fiicanahay, mahadsanid. Aan ku soo celiyo. Halkan waxaa ku haystaa I am fine, thanks. Waan fiicanahay, mahadsanid. Sidaa u jeediin wixii israacsanba isku color aan ka dhigay, so inaad si aad confuse aadan ugu noqonin. Things that go together, I made the same color, so just it makes you easy to understand. Okay, I am fine, thanks. Waan fiicanahay, mahadsanid. How are you doing? See tahay ama iska waran. I am doing good, thanks, and you? Waan fiicanahay, mahadsanid, adigana? Halkan waxaan ku haysanaa I am good, thanks. Waan fiicanahay, mahadsanid. Another way dadka isku salaamaana waxa weeyaan what's up, what's up, what is up, what is up, what's up. And halkan what's up, what's up and what is up, what is up and what's up, what is up and what's up. Waxay tahay maxaad sheegtay, maxaad sheegtay. Waa idoo see tayadoo lagu dhahay oo kale weeyaan. Laakiin waxa weeyaan uma isticmaali kartid waa qof darajo kaa taagan, waalidkaaga, macalinkaaga iyo meel qiimo aad joogtid mu isticmaali kartid what's up. What's up waxa weeyaan waa xoogaa daciifnimo, waa wax warsuuq oo kale oo saaxiibadaada, friendiga caadiga ka mar walba is aragtiin oo isla ciyaarta, taasoo kale ayaa loola hadlaa what's up. But don't ever use WhatsApp in somebody who's authority, somebody who has a well respected. You never use your teacher, Don't ever use that. You will look like somebody who's not educated. You look like somebody who's low. That's what you're gonna sound like it. So don't ever use that. What's new? Maxaa cusub? What's new? Here I made contraction. What is, and here you can see what's up, what is up, and what's up. What is new? What's new? Right here, can you see what's new? What is new? What's new? So that's the way you akhrinaysa. What is up? What's up? What is new? What's new? That's the way you read. Marka waxaad ugu jawaabaysaa qofka markuu sidaa ku yiraahdo, waxaad ugu jawaabaysaa you waxaad ugu jawaab means you can answer nothing much, isbedel ma jiro, nothing, waxbana, nothing new, wax cusub ma jiraan. Waxaad ugu jawaabi kartaa you can answer nothing much, isbedel ma jiro, nothing, waxbana, nothing new, wax cusub ma jiraan. Insha Allah casharkeeni labaad halkaas ayuunu idinku ogyahay. Khayr baa idinku ogahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, la socda casharkeeni kale insha Allah next video. Please continue watching the second video who's coming up insha Allah. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.